Markaas Allah Jawaabteedaa sugayaa.
Maxaa ka bedeli kartaa, Fawzi?
Hadda Xasan waa
Maxaa ka bedeli kartaa, Fawziyo? Maxaa ka bedeli kartaa intay imaanay?
Maya Xasanoo, ila ma ahan qof oo reerkaas ama ciddaas in TikTok aan la keenin. Kuleyba xooggaa saaraynaa in la xaliyo. Micnaha waa ceebay ku tahay Sacad, gabar Sacada guri lagu abuusayaa oo TikTok dhex wareeganaysa, waa ceeb, waa Xasan.
Okay, ha laga soo garbaxo.
Xoog waxaa saaraynaa inaan xalino.
Ha laga soo garbaxo.
Yaa.
Ha laga soo garbaxo.
Halaga soo garbax markaas.
Maya, Hadda dadki waaweyn, hadda Xasan oo dadkii waaweynaayo TikTok ku dhex jiray oo magaca kulahaay aa ku jiro arrintan. Mataasha ku jirto, Soosooyi ku jirto, Daayira ku jiro, maxaa kaloo rabta Xasan oo magaca TikTok u taagan oo magaca difaacayay, dadkii magaca difaacayana ku jiro see waade?
Wallaahi beentiisa ma aan dad badan ay
Okay, bes waaya, muudii gala sheekada istaahila iska galaa markee.
Haya, waa muudaa galan.
Aa, waxay qalqaalileys Xasan.
Waa dacweynaa, waa dacweynaa oo dhihi jira.
Xasan, aa, waxay qalqaalileys.
Ani maxaa ka talabsaday? Maxaa ka talabsaday? Dowrista maskiina ahay, maxaa u teysta? Dhibaatada u teysta maxaa waaye? Ani midda tala daarada alalahay ma dhihin, ma dhihin, waxaas ma dhihin. Ani waa caayi jir iitar way caaya. Soomaali waa qabiil Soomaaliyeed waa, laakiin ani ma dhihin hala laayo. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inaa aniga dhahay hala laayo, ma fahamtay? Ina Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo aniga intii Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo shalay markaa interview maraayo ma sheegan. Aniga bas waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahantay? Laakiin Xasan Maxamuud adeer iyo ani intay shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inuu Xasan Maxamuud adeer yahay. Macnaha intaas wuxuu isdhaha bacar tiri, hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahamtay? Ilaahay ayaa kuu jeedo kuley ninka koofida weyn oo haddaa adiga ka dambeysay adaa Ilaaha kuu jeedo. Aniga kuma cafin, adduunyada waa laba beri, aniga kuma cafin. Ilaaha kuu jeedo, aakhire adduuna ku haystaa. Maxaa ka dheefay inaa qof dhibaateyso, aa qof dhiba waxayso? Maxaa ka dheefay? Maku nafisay macnaha?
Waa la dacweeyey maskiinta, laa ilaaha illa Allah.
Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si laysku difaaca ma aqaan, qof i caawinayo ma haysto. Walaa.
Maskiin.
Wallaahi naakaniyo waxaan ka naxay waxa laga helaayo qofka bini'aadamkana dhibaato.
Laakiin fiiri beentii la sheegaya shalay, dadkii dhahaya waa qarxinaynaa, marabta ha baxdo hado. Hadda ayakaa waxay dhahayaan noo soo laabo, waa ku jecelnahay.
Fiiskaa ka dhacay, no fiiskay ku haysteen, haddana fiiskaa dhacay.
Awal naagtan fuusaa lagu soo geli jiray. Bal ka warrama, Ilaaha nigu dhaariyay, ceebtaas ceebtaasaa maanta TikTok dhex taallo. Dadkii shalay dhahaya maaragtay istaahila kana waxaan suulinaynaa argagixisadii, kooxdii argagixisada aheyd ayaa caawa waxay taagan tahay istaahilay wax aan ka hadalna ma hayno, argagixisaan annaga ahayn, waana nala fahmay, kaale noo soo laaba ay dhahayaan. Dhegeyso, waa kuwaana.
Runta qofkana inuu dhegeysto oo maalinkii yoomalqiyaamada aakhira dhibaato loo gelin. Istaahil waa gabar, waa gabar Soomaaliyeed. Haddaa idin la yaabo bes, wax kale maartiin oo idin dhiman. Ha wayna kusoo noqonaya aalada, way baashaalaysaa, cid riboodaysana male. Istaahil fasax waay, qabiil qabiilaaba ka dhigtay aaladda, qabiilaaba loo bedelaaba, aaladda qabiil aa loo bedelaa. Soo ma hadda waxa uu sinkii caawa dhan aad ku taageeraysaan oo deeraha ula dhacaysaan oo ilaa ay shalay iyo daraad iyo sinkii Daar Calasow kiiskii maaragtay habba noocu gudgudinayeen.
Waa nin GB ah, ka war. CK waa laga hadlayaa oo 2 milyan haysto iyo Daar Candho aaladan ku waashay mar hore oo rabaa inuu ka hadlo. Waa views raadis, waa cunugan ka war, GB gan ka war, CK u hanjabaa kulaha.
Cunugaana ma burujiyo.
Hal mar ZK hadduu kuu soo daayo 200 horaa lagaa xiraa. Aabbahaagii qaniiska ahaa was Cumar Khaniisow horaa lagaaga xiraa oo wallaahi dabxaddii ku dhashiya aabbahaaba was.
Horta xaqayaa.
Arrinteeda meel la saari lahay, annagana fuusta istaalaan soo riixinaa, meeshaasay ku doobinaysaa, way baashaalaysaa, cid wax ka bedeli kartana male.
Naga tag hooyadaa was.
Cid wax ka bedeli karta male.
Intaan GB nimadaada inaan ka hadalna adaa muhiim bay ahayn ba, naga tag, aan istaahil ka hadalna.
Dhibaataysa abaay.
Aamiin abaa.
Horta waxaa fiicnaa mataqaana.
Adiga waagii hore oo istaahil dadka u doodaya ahayd, waa u dagaalantay Aamino. Magacyaa usoo furatay, wax walbaa usoo furatay. Waa maanta in laga qaldan yahayna gabadhan dadkii dhanaa ujeedaan, ma fahantii?
Haa, aniga walba waa fahamsanaa, laakiin waxaan u qaban kara ma lahayn. Laakiin xaqayaa dilaac, xaqayaa dilaac.
May, ayaga nimankan fuse iska rabeen, fuuskin waa u imaan waaye. Haddana ayadii waxay dhahayn walaal noo soo laabo.
Haa, laakiin waxa fiicnaa lahayd mataqaanaa.
Telefonka.
Istaahil inay tiraahdo markii hore idinkaa i bixiseen, haddana idinkaa i raba, ma idin rabi, idinma soo socdo, mana igu sharaxa kartiin qolalka. Qofkan sawirkayga ku arko iga hadlaysa waan idinku dacweynaa inay tiraaha la rabo.
Maya, haddii istaahil wax dacweyn karta ma cararteenay. Adigana ha naga dhigin sheekada balaay balaay, ha nooga dhigin habartaana.
May, wallaahi hadday luuqadda fahmi lahayd saas.
Maxaa waxaas hadday intaa iska dhaafto iyo qolkooda korin le maa iska dhahda kuwa saas shalay u galay, saasaa ka fiican.
Mama, xaqayaa dilaacay haddana ma xaqayaa dilaacay iyagiyaa dhexdooda isku
Qolada ceerta u tegi lahay, ceerteydii waraaqadeydii buuxbuuxsa lahay, guri lay deji lahaa, nolosheeda hey kalaas bay aaleed, ma garad? Dowladda Jarmal yani maba is arki lahayn ba, ismana fahmi lahayn. Macnaha dad isfahmi waayena ma noqon lahayn. Laakiin walaal, aniga dadka miidiyahan soo dala, dadka Soomaaliyeed oo isdhahay nafis la qaado, waxaa rabtay iskale, wadan farii baa joogtaa baabaayoy. Waxay ii geliyeen baxar dacwado wareer. Dadka Jarmal joogan waa dad xanuunsan, waa dad isku naxaaya ma aha, waa dad bilaa naxariis eh. Way ku dacweynayaan, way ku maaragta ku jaajuusayaan. Ani waxa Soomaalida kale oo Yurubta kala joogto waxaa u malaynaya inay ka duwan yihiin dadka Soomaalida Jarmalka joogo, laakiin wallahi dadka Soomaalida Jarmalka jooga waa dad aad u xun, waa dad ku daba dhiganayo, ku jaajuusayo. Because fiiri, aniga wax meel walba iga soo mareen, wax walboo beena iga sheegeen, igu dacweeyeen, roboodyo beena iga gudbiyeen oo been iyo run, fahanti abaryar?
Waa rumaysan wallahi.
Wallahi bilaatana Nafta dhan ay ii quuri waayeen. Dhegeysi ayaa hadlaya, nafta dhan ay ii quuri waayeen. Ma ahan bas ina TikTok layga booda, xataa walaahi dowladda inta u tageen bay maaragta wax kasta igu qabsadeen. Xataa hadda uur sooma qaadeen aayo, cunugayga caloosha ku jira adaa dishayba, warqad ay iga qoreen in aniga iska soo riday. Dowladda u qoreen, dowladda taaladii habababa oo soo raacda, warqadda ii soo dirtay. Hadda way ugu haysataa cuna ilmihii iga soo alaabay.
Laakiin Istaahilay abaa qofka markii la dacweyn.
ee qadar Ilaahay. Anaa iga soo dhexteen yahay waalidaada Jarmal ay ugu daarnaa hadla suu Naciimo. Okay, aniga hadla markaa dhamaysta hadal abaayo. Jarmal meel waalan waa wallahi, meel fiiyo maaha. Hataa idin leehado waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood wallahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen aamihii ka sheegaaye ma koraayay leydhahaye arrimahooda, arrinta caruurta aan usoo dhigaya, ilmaha uurka aan ku qaaday, aan tartiib tartiib usoo dhigaya bay waxay ugu qabsadeen warqadda iisoo diray, adaaba dishada ilmihii. Hadda daktaradii ay dhehaysa waaye ma korayaan ilmahaada, ma korayaan ilmahaan koraynin waaye, wadnahooda ma nucsanaya markaan ay dhahaysay ma korayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurta sidoodaan u jeclay aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada iskaga baaraya. Ma aqaan taalada Jarmalka taaladooda, yacni si ikhtiyaar aan igu qabsatay. Waraaqadaad waxaa ku qoran waa kugu tuhunay madad. Ani waxaan islahay marka dad Soomaalida waalinay Jarmalka joogto ama iyada ku sheegtay ee haddana dacwadaas, maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hal laaya dhahda ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas tashay, dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mutaaraadeen dacwad igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iga qaada. Haddana waxaan isleeyahay ama ayta kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay dadka meesha.
Bismillaahi, booliska waxayba dhaheen qabiil dhan oo Daarood la dhaho ayaa macnaha istaahilay kusoo dacweeyey ee booliska dhaheen, say noo sheegayso. Xataa waxay tiri turjumaankii waa hala isbeeliyaan dhahay, waa la isbeeliyey, da oo ra saasaa dhigu sheegay kulaha, da a ra o da saa ka war Daarood ay kusoo dacweeyaan lii qoray ka war. Ha, waa loo isbeeliyey, isbeelinaaba loo geliyey. Ha, ay soo dacweeyey taaganta. Ilahay nagu dhaariyey, ka waran, waa cajib.
Magaaladan daaradiya iyo kala taqaana iyo Hawiye.
Waa beentii baaba yaabana fuustada igu yaabka bateeda waa.
Dee inay
Memberka taabta, memberka taabta, bal waa dhegaysanaynaa.
Waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaan maaha walaal. Qabiilada meesha jooga reer waqooyiga Daaroodka Germany wallahi waa dad aada u xun, because waa dadku dacweynaya ku dhib. Aniga inta bartaasay ii galeen wallaahi.
Ma fahantee? I don't know wax ka qaldan meesha dadka jooga. Kule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa, dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ee Jarmalka jooga ani ka hadlayaa. Yani way inaa qabiil akaado, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xunxun. I don't know meelay ka imaadeen. Ma fahanteen? Waxaa
Istaahile abaa, fiiri, hadda ka hor qof yoy.
Soomaali meel walbay joogaan, laakiin waa la kala yahay. Adiga maxaa qoftaan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtooy, waxaan iska dhaafa inaa qofka daba tashiin, inaa raboodyo dacwado.
Abaya, si su'aal.
Hadla dee, inaa hadlaa u baahanahay. Maxaa qaldan? Aamusa. Ani ma hadloobi de, ani ma hadlaayo miya? Markaa hadloo dhamaysta hadla. Fiiri, midaa idin sheegaa waxaa waaye Soomaalida Jarmalka joogto.
Okay, adiga ma hadle marka, Naadiya?
Ha, waxaa raba intaa ku darsado wax Yurub ma aragtana waxa la dhaho dimuqraatiya jiro, ma fahantane? Yurub oo dhan waxaa ka jiro EU oo dhan dimuqraati. Dimuqraati waxa waa qabiil walbaa caayin kartaa, wax walbaa ka sheegi kartaa, xataa wasiirka dowladda, madaxweynaha wax ka sheegi kartaa xataa, ma fahante? Sax mise beena? Taas ma ku qaldanaha? Dimuqraati intay Yurub oo dhan tahay.
Na sax waay, haddaadan qof gooniya ku xadgudbin, ha.
Haddaana qof gooniya aa dhihi keenin maskaxiina iyo wax saasa. Dimuqraati waxa waaye waxaad doontaa ka hadli kartaa, madaxweyneyaashaa ka hadli kartaa, Putinaa ka hadli kartaa, dictatora ka hadli kartaa. Soomaaliya oo gaajo ee maxaa sheegaysaa qabiiladaas? Dimuqraati waaye xorriyada u
Okay, wax codkaan sii wadanaynaa marka, waa ku darsatay bis.
Waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood walaahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen aamihii waa dad isku naxaaya ma aha, waa dad bilaa naxariis eh, way ku dadacweynayaan, way ku maaragta ku jaajuusayaan.
Way canaananay gabadhaan.
Ani waxa Soomaalida kale oo Yurubta kala joogto waxaa u malaynaya inay ka duwan yihiin dadka Soomaalida Jarmalka joogo, laakiin wallahi dadka Soomaalida Jarmalka jooga waa dad aad u xun, waa dad ku daba dhiganayo, ku jaajuusayo. Because fiiri, aniga wax meel walba iga soo mareen, wax walboo beena iga sheegeen, igu dacweeyeen, roboodyo beena iga gudbiyeen oo been iyo run, fahanka abaryar?
Waa rumaysanahay.
Wallahi Bilaatana nafta dhan ay ii quuri waayeen. Dhegeysi ayaa hadlaya, nafta dhan ay ii quuri waayeen. Ma ahan bas ina TikTok layga ribooda, xataa walaahi dowladda inta u tageen bay maaragta wax kasta igu qabsadeen. Xataa hadda uur sooma qaadin aayo, cunugkayga caloosha ku jira adaa dishayba, warqad ayba iga qoreen in aniga iska soo riday. Dowladda u qoreen, dowladda taaladii habababa oo soo raacda, warqadda ii soo dirtay. Hadda way ugu haysataa cuna ilmihii iga soo alaabay ee qadar Ilaahay.
Laakiin Istaahile abaa, qofku markii la dacweeyo.
Anaa iga soo dhextan yahay waalidaada Jarmal ay u daarnaa hadla suu naciimo oo tee aniga hadla markaa dhamaysta hadal abaayo. Jarmal meel waalan waa, wallahi meel fiyo maaha. Hataa idin leehado waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood wallahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen aamihii ka sheegaaye makuraaye leydhahaye arrimahooda, arrinta caruurta aan usoo dhigaayo, ilmaha uurta aan ku qaaday, aan tartiib tartiib usoo dhigaayo, bay waxay ugu qabsadeen warqadda iisoo diray, adaab dishada ilmihii. Hadda daktaradda ay dhehaysa waaye ma korayaan ilmahaada, ma korayaan, ilmahan koraynin waaye, wadnahooda ma nucsanaya. Markaan ay dhahaysay ma korayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurta sidoodaan u jeclay, aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada iskaga baaraya. Ma aqaan mataalada Jarmalka taaladooda, yacni si ikhtiyaar aan igu qabsatay. Waraaqadaad waxaa ku qoran waa kugu tuhunay madada. Ani waxaan islahay marka dad Soomaalida waalinay Jarmalka joogto ama iyada ku sheegtay ee haddana dacwadaas, maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hal laaya dhal ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas tasheed dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mutaaraadeen dacwad igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iiga qaada. Haddana waxaan islahay ama ayka kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay. Dadka meesha jooga waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaanaha walaal. Qabiilada meesha jooga, reer waqooyiga, Daaroodka Germany, wallahi waa dad aada u xun, because waa dadku dacweynaya ku dhib. Ani inta bartaasay ii tareen wallaahi, ma fahantee? I don't know wax ka qaldan meesha dadka jooga. Kule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa, dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ee Jarmalka jooga ani ka hadlayaa. Yani way inaa qabiil akaado, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xunxun. I don't know meelay ka imaadeen, ma fahanteen? Waxaa
Istaahile abaa, fiiri, hadda ka hor qof yoy.
Soomaali meel walbay joogaan.
Laakiin waa la kala yahay. Adiga maxaa qoftan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtooy, waxaan iska dhaafa inaa qofka daba tashiin, inaa raboodyo dacwado Hadla dee, inaa hadlaa u baahanahay.
Saahiley. Abaya, si
Maxaa qaldan? Aamusa. Ani ma hadloobi dee, ani ma hadlaayo miya? Markaa hadloo dhamaysta hadla. Fiiri, midaa idin sheegaa waxaa waaye, Soomaalida Jarmalka joogto fariin baa u firayaa. Soomaalida Jarmalka joogto iyo xaasidnimada iska dhaaf, adduunyada waa laga tegaa.
Istaahil waxaa lagu heestaa hadda kiiska cusub ee keentay ilmihii inay soo riday aa lagu heestaa, sida ay sheegayso tuhuna waxaa laga qabaaytay cunugii inaa ku dishay, kaadi inaa ku dishay. Bal ka war, kaadi ma cunug soo ridi karto? Kaadi qofka ma kaadi ma cunug lasoo ridayo? Daawo soo laguma soo rido ama wax kale iyo kaadi aa kusoo ridaa lay dhahay tirno.
Maya.
Qaabka kaadidii ugu soo riday.
Kaadi wax Laakiin Cunuga haddaysan ka rajisgaraysnayn dowladda.
Aan maskaxdeeda kala ahay. Ya. Maya, kaadiya cunug soo rid, waxa cunuga maxaa lagu soo ridaa?
Daawo. Daawo.
Daawo maya, ma dhoweyso daawo. Kaadiyaa kusoo riday, aa kusoo ridaa tuun in cunuga aad kaadi ku riday aa u qoran.
Waxaas ma soconayaan.
Kaadi qaabka ugu rido sheegaa la yidhi marka.
Ay.
Ayada waxay leedahay maalintii aan kaadinayay aa loo duubay tiri, macnaha qaabka aan u fadhiyey aa waxay aheeday tiri qalab uurka markaa leedahay saas labada gac xusul aan jilibaha saartay, wixii aa isku dhacay, saasaa kaadidaasaa dishay tiri ilmaha. Ka war.
Maya, cunuga waa majiijisa waa la dhihi kara, laakiin kaadiyaa rida ma la dhihi karo.
Kaadidu waa iska keenay tiri, inaan dhahay soo ji kaadidii ma imaan, xoog ay ugu soo dhaaftay tiri, kan cunugiina waa dhacay, waa soo dhacay.
Maya.
Maxaan sameynaaye? Maya, ma ahane qofku waxay dhahaysa.
Cunuga waa la dhihi karaa markaad
Maya, minkaa furmaayo Xasanoo, minkaa furmaayo. Adi kaadi iska dhaaf, haddii wax culeys qaado aaba ilmaha wuu ku dilmaayaaba, ama shaqo culeys ama foorarsa qaado ilmaha si fududa ku dilmi karaa maxaa?
Markay xusullada ay jilba cajarada saarato oy aad u foorarsato, mindhicirtaadii aad majuujiso waa dhici kartaa oo saasoo kusoo dhacay, haa.
Saasaa gaalada ku astaan kaadigii wixii soo raacay.
Haa, laga yaabay, waayo say u fadhiisatay camal, laakiin wallaahi Ilaahay u saqiro ma gaalada.
Musuuladay ku riixday ilmaha, saasay ilmaha kusoo dishay.
Wallaahi gaaladan hadday ku yidhaaheen walaaxaa saasaad samaysay, Ilaahay ha u saqiro.
Ayada si dhehaysa waa aniga ma ogin, laakiin kiiska lagu eedeynaya tiri inaa ilmihii iska soo riday, kaadi kusoo riday aa lagu haystaa, qabiil Daarood la dhahay ay dacweeyey, saasay tiri. Akhyaarta BMW iyo ma joogtiin iyo Hinda?
Waan dhowna walaalood, mahadsan tahay.
Haa, soo dhawaada. Marka ma ku darsanaysaa mase codkan sii daaya wax yar?
Siida siida, gabadha waa beenaley, mayn rumaysanaa. Ilma kaadima soo rida walaalo, iska hadal waxaas. Ilmaba horta ma sidaa ka horeysa marka hore.
Wallah waaba yaabana annaga.
Gabadha waa beenaley, Ilaahay kama cabsanayso.
Midda kale Midda kale nimankii dhahayay waa ribooreynaa oo Al-Shabaabka ahaa inay isdagaaleen moogtiina, hadda ayad la safteen, mala socotaa?
May.
Aawa groupkii wash wash la dhahay, team Shamsham iyo team Shamsi iyo
Anu maalintii u horeysaa ribooray, riboorka inta fahmi waayo aan baloogo dib uma aragba.
Ayaga waxba ma ayaga ayakaa wacdeenba oo hadda dheheen soo laabo.
Haye.
Waxay ka hadlaanay waayeen dee.
Haa, waxay ka hadlaan bay waayeen.
Haa. Ayagaa isku dhacay.
Ma Ilaahay naguma soo celiyo, waynu ka raysan qofka shaydaanka ah, waa shaydaan.
Yurubaa la wada joogaa, Germany la wada Jarmalkan ayadaaba dadka boosta raacada uga qaaday oo dowladda Jarmalka ayadaaba wadan maaragtay ah si aan qoslin ah.
Taabta akhyaarta sharafta.
Haddaa idinka naftirkiina isku daydin inaa isdacweysiin, isxasidiin, isjaajuustiin, wax qurux badan maaha. Qofta walaalka ee oo Soomaaliyeed aad nolosha ka rido, aad wuxuuna luuqad inuuna aqoonin markaa aragta aad ku tiidsata, ku dadacweyso, maanta riboodka gudbiso, nolosha ka ridid, stress ku furtid, yaa luuqadii una aqoonin, isdifaaci aqoonin, yaa asaas ku samaysid, wax qurux badan maaha. Ilaahay ka baqa. Jaajuusnimadan iyo dacwadahan maalintan saasaa u dhibaateen oo wadanka ku cusub ama luuqada aan aqoon. Dulmiga joojiya. Wallaahi xasid maya akru. Adiga haddaa qof isku dayda inaa xasidto, aad dacweysid, aad juujuustid, adna ma liibaanaysid, because qof walaalkaabaa xasiday. Xasidnimadu wax qurux badan maaha. Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aankiisuu ku sheegay. Marka iska dhaafa.
Hebel hebel haddaa rabtiin qabiil isku cunsuriyeeya, Daarooda, heer waqooyi, Hawiya waa isdhahdiin, taas dhib ma laha annaga dhexdeena markii Soomaalita. Laakiin markii walaalkaa waddan shisheeye kula joodo oo luuqad aqoonina aragto, ha xasdin. Sharci yar markuu helo horumarta ha u quuri weynaa.
Okay, haye. Naagtii intii TikTok laga bixiyey ee kuwa ay ka saareen ciyaalkii dhahayay istaahila dhaqan xun, ayagaa ka dhaqan xumaay. Maanta intay u wacdeen waxay dhaheen adaan ku taageersannahay ee soo laabo. Ayadii markii soo laaba ay dhaheenne waxay iska soo jartay, kaadi baan sii daayayoo xowli bay ku socotayoo ninkay kaadidii dhibiga gaarsiisay. Bal ka warram, cunugina sidaasoo kusoo dhacay. Waxaa laygu tuhmay inaan ahay gacan ku dhiigle aa hadda report igu jirtay tiri. Ka warram. Ayo, maxaan dhihi karnaa marka? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaadi baa cunug soo riday maanta, saasaan maqlaynaa.
Xaasano, mid kale ma ku darsan karaa?
Haa.
Hooyada uurka markay leedahay 3da bilood ugu horeyso, 4ta bilood ugu horeyso, ilmaha wuu kusoo dilmi karaa. Adduun weynaha dhanaa laga ogaya taas.
Haye.
Yacni ilmaha nasiib qaara u leh intay heestaan, qaaraa kasoo dilma. Badanka dilitaana ay u badan yihiin intuu kasoo dhici karo.
Okay, Foos, waa ku qaldan tahay qoraalka ii soo qoraysid. Haddaa rabta naadi ayada iyadaa xor ah, ayadaa dhihi karta, ayadaa dhihi karta.
Maya, Xasano,
Maya, waa ku qaldan tahay walaal, ima dhihi kartid. Ha aamusto naadiyo, adi la hadal.
Maxaa ku Yah.
Waa qaldan tahay walaal.
Fiiri Xasano, horta ii sheeg, style ayadaa social media ka
Maya, haddaa rabta naadi inaa qolkan ka wado, waa u sheegi kartaa, toos ugu sheeg.
See uga wadaa? Maxaa naadi ka wadaa?